Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa miyay Sacuudiga iyo Maraykanka ay ku dhow yihiin inay gaaraan heshiiska kama dambaysta ah ee lagu caadiyeynayo xiriirka diblomaasiyadeed ee Israa'iil iyo Sacuudiga. Xisbullaahida Lubnaan waxay la socotaa dhaqdhaqaaqa ciidanka gumaystaha Israa'iil ee dhinaca xadka. Sidee arrintan ay ku suura gashay? Caddaymo arrintaa ku saabsan iyo Xisbullah oo ka yaabsatay gumaystaha Israa'iil ayaan kula wadaagi doonaa, iyo sida ay ula socoto dhaqdhaqaaqa saldhigyada ciidamada Israa'iil ee halkaa ku yaala, taangiyada halkaa yaala oo dhanka dhinaca xadka ah. Arrimahaasoo idil ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo aan qaybtan ku falanqayn doonaa maxay isku fahmeen dowladaha Turkiga, Ciraaq, Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Mashruuca kulmiyey dhammaan dowladahan ee gobolka ka soconayana waan eegi doonaa. Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Dhinaca Suudaan warar baa ka soo kordhay. Xuutiyiinta Yemen waxay ku hanjabayaan wareeg kale oo weerar adaga inay qaadi doonaan. Sirdoonka Maraykanka macluumaad ayuu soo saaraya isagoo oo digniino soo bandhigay. Arrimo kale oo muhiim ah ayaa qaybtan raaci doona insha Allah daqiiqadaha soo socda. Waa hagaag, soo dhowaada mar kale. Waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku saabsan waxa soo baxaya, macluumaadka ku saabsan suuragalnimada in heshiis rasmi ah ay gaaraan Maraykanka iyo Sacuudiga, heshiiskaas oo noqonaya mid taariikhi ah laguna wanaajinayo calaaqaadka diblomaasiyadeed ee Sacuudiga iyo Israa'iil. Siduu baahinaya wargeyska Bloomberg lagu magacaabo Khamiista maanta ah, waxa uu yidhi dowladda Maraykanka waxay aad ugu dhowdahay inay Sacuudiga ku qanciso heshiiska taariikhiga ah ee boqortooyada Sacuudiga u damaanad qaadaya guud ahaan dhinaca amniga iyo calaaqaadka diblomaasiyadeed in ay xiriir kala sameeyaan Israa'iil, sida lagu sheegay qoraalkan oo wargeyska Bloomberg lagu daabacay lagana soo xigtay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan labada dhinac. Marka socdaalkii ugu dambeeyey ee wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka uu ku tagay qaar ka mida dowladaha gobolka, waxa ugu horeeya waxay tahay in lagu qanciyo qaar ka mida dowladaha Carabta inay aqbalaan xiriir la samaynta Israa'iil. Waxaa horay arrintan u ogolaaday Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Suudaan iyo dowlado kale. Sacuudiga waa lagu kari la'yahay, sababtoo ah Sacuudiga wuxuu taagan yahay haddii go'aankaas aan qaadanayo waa inaan bedel u dhigmo go'aankaas aan helaa oo dhinaca amniga ah, in Sacuudiga ay helaan barnaamijka tamarta nuclearka ee korontada ah, inay Sacuudiga helaan agab la mid ah agabka ay haystaan ciidamada Israa'iil, oo iyaga aysan noqon kuwa loo dacayeeyo ama loo garbaduubo maamulka Israa'iil. Sababtoo Maraykanka wuxuu doonayaa Bariga Dhexe marka laga hadlayo in dowladda ugu xooga badan ay noqoto maamulka Israa'iil. Sacuudiyaanka dhankooda dadaal ayay bixinayaan, Turkida sidaasi oo kale, Imaaraadka uu doonaya, Qadariyiinta, Masaarida. Dhinaca kale marka laga hadlaya Iiraan, waa la isku haysaa ayaa hogaanka u qabanaya maamul ahaan iyo awood ahaan gobolka Bariga Dhexe. Maraykankana wuxuu doonaya arrimahaasoo idil inuu ka shaqeeyo oo Israa'iiliyiinta uu halkaa ku dhiso. Wuxuu doonayaa inuu noocyada kala duwan ee hubka siiyo, weliba diyaaradaha casriga ah ee ugu dambeeya oo dowlado badan loo diiday. Hadda Israa'iil way haysataa, waxayna u adeegsatay weerarka ay ka fulinayso gudaha marinka Gaza. Xamaas oo gantaaladii iyaga kasoo dhacay farsamaysayna waxay baabi'isay ciidan badan oo Israa'iiliyiin ah. Dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya weji kale ayuu u yeelay marxaladda guud ahaan iyo siyaasadda ee wadamada Bariga Dhexe, iyada oo dowlad kasta ay bixinayso dadaalka ku aadan sidii arrinta Bariga Dhexe ka taagan aysan saameyn ugu yeelan lahayn, laakiin iyaga ay kaga faa'iidaysan lahaayeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Antony Blinken wuxuu magaalada Riyaad kula kulmay mas-uuliyiinta dowladda Sacuudiga. Sacuudiyaankana waxay yidhaahdeen ilaa waxa ka soconaya magaalada Gaza lasoo gabagabeeyo, annaga suuragal marnaba inooma noqon doonto inaan heshiis la gaarno Israa'iiliyiinta. Inkastoo waxyaaba qaar la isku fahmay sida wargeyska Bloomberg uu sheegayo, haddana arrintan Netanyahu ayaa loola tagay si uu aqbalo, oo haddii shuruudaha Sacuudiga ay soo bandhigeen Netanyahu uu aqbalo, waxaa la leeyahay sheekadu way kasoo dhowaanaysaa sidii hore. Maraykankana dadaalka ugu badan ayuu arrintan ku bixinayaa. War arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha insha Allah. Dhinaca kale, Israa'iil iyadana waxay aada uga taxadiraysaa inay qiimo kasta ay ku bixiso in Xamaas ay jawaab ka soo bixiyaan soo jeedintii dhowaan iyaga ay soo saareen ee ahayd qaabka maxaabiista la isku dhaafsan karayo iyo dagaalka qaabka lagu soo gabagabayn karayo. Weliba waxay dhaqaale iyo dadaal kasta ay ku bixinayaan in Xamaas ay aqbalaan soo jeedintii Israa'iil oo wax walba oo dhankoodii ka yimid ay aqbalaan. Xamaasiyiintu iyagana waxay doonayaan in iyaga wixii ay soo jeediyeen Israa'iil ay aqbasho. Israa'iil marka waxay leeyihiin waxaan doonaynaa inay ciidamadeenna ay ka soo baxaan marinka Gaza.
Oo ay soo maraan dhinaca iyo deegaanka Netzarim loo yaqaano, waddadaasoo marinka Gaza ku taala, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey Israa'iiliyiinta aad loogu baabi'iyey. Waxayna halkan isku badashay goob ciidamada Israa'iil wacdaro loogu dhigay oo askar badan looga dilay. Weliba waxaa soo baxaya inay Israa'iil mashruucay wado, mashruucaas oo ah inay ka dhabaynayso aaggii nabdoonaa ama zonekii loo yaqaano buffer zone inay ka samaynayaan gudaha marinka Gaza, gaar ahaan bartamaha. Halkan ayay doonayeen inay buffer zoneka ay ka bilaabaan, yacni aaggii ay doonayeen inay difaac ay dhigtaan oo ilaa Israa'iil amnigeeda laga ilaaliyo. Laakiin Xamaas halkan waxbay ka sameeyeen maalmihii ugu dambeeyey oo askar badan ayay ku dileen. Si gaar ahaaneed ayaan baaritaano ugu samayn doonaa sheekadan iyo dhaqaalaha Israa'iil ee arrintan ku bixinayso, waana kula wadaagi doonaa. Laakiin warbaahinta Israa'iil waxay leedahay Israa'iil hadda waxay diyaar ay u tahay inay si dhammaystiran ciidankooda ay kaga soo baxaan magaalada Gaza, deegaanka Netzarim lagu magacaabo, waddadaas inay mari doonaan. Laakiin si tartiib tartiib ayay u bixi doonaan oo hal jeer sheekada suuragal ma noqon doonto inay ciidamada Israa'iil isaga baxaan magaalada Gaza. Golaha wasiirada ee dagaalka Israa'iil ayaa la filayaa inay kulan ay ka yeeshaan saacadaha soo socda suuragalnimada in heshiis la gaaro, maxaabiista la isdhaafsado, xukuumadda Talaabiibna ay yarayso khatarta ah inay weerar ku qaadayaan magaalada Rafax, inkastoo iyagu ay aada uga hanjabayaan. Dhinaca Xuutiyiinta Yeman marka la eegana, iyagu waxay soo saareen hanjabaad aada u adag oo waxay yidhaahdeen: waxaan diyaar u nahay inaan qaadno wareeggii afraad ee dagaal rasmi ah oo aan la gelayno ciidamada Israa'iil iyo maraakiibta dagaal ee gobolka soo maraya. Hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu yidhi: wareegga labaad ee wadahadallada ee hadda soconaya haddii ay guulaystaan, xaaladda la dejiyo, waxay ka dhigan tahay in dagaalkii annaga aan ku jirnay inuu soo gabagaboobi doono. Laakiin haddii ay dhici weyso, waxaan u diyaar garownay wareegga xiga weerar adag oo aan ku qaadi doonno cadowga gumaystaha Israa'iil iyo dowladda kaabaysa ee Maraykanka ah. Waxaan soo ridnay mid ka mid a diyaaradaha dagaal ee MQ-9 loo yaqaano oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Waxaan kusoo ridnay agagaarka gobolka Sacda intii aan ku guda jirnay, buu yidhi, wareeggii saddexaad ee howlgalkeenna. Toddobaadkan, wuxuu yidhi, waxaan fulinay ilaa iyo sideed howlgal oo aan ka fulinay biyaha Gacanka Cadan, Badda Cas iyo dhinaca koonfureed ee dhulka Falastiiniyiinta, annagoo adeegsanayna gantaalada balastiga iyo diyaaradaha droniska. Haddii marka heshiis laga gaari waayo waxa hadda soconaya ama wadahadalka hadda soconaya, waxaan diyaar u nahay, buu yidhi, in aan qaadno wareegga afraad ee howlgalkeenna. Maraykankana dignin ayuu soo saaray, waxaana sirdoonka Maraykanka ay yidhaahdeen kooxaha ay taageerta Iiraan waxay qorsheynayaan weerar adag oo annaga naga dhan ah. Sidaasi waxaa yidhi agaasimaha hay-adda sirdoon ee dowladda Maraykanka, Avril Haines, oo warbaahinta la hadashay. Waxaana ay tiri kooxaha taageerada ka helaya dowladda Iiraan waxay diyaar u yihiin inay annagana soo weeraraan. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan macluumaadkan, insha Allah barnaamijyadeenna kale ayaana kugula wadaagi doonaa. Markaan aan eegno qadka dhinaca dhulka ah ee u dhexeeya xuduudda Lubnaan iyo dhulka Falastiiniyiinta ee ay Israa'iil xoogga ku haysato, waxaa ku teedsan ama ku yaala tobannaan saldhig oo militari oo ciidamada gumaystaha halkaasay ku leeyihiin. Saldhigyadan qaarkood waa kuwo lagu basaaso lagalana socdo dhaqdhaqaaqa guud ahaaneed ee gobolka, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa Xisbullah ee dalka Lubnaan. Saldhigyada qaarna waa kuwo aasaasi ah, waxaana ku sugan dhowr guuto oo ka mid ah kuwa gumaystaha, waxayna dhammaantood ay hoos tagaan saldhigga waqooyi ee Daaduu loo yaqaano, waana qaybta laga xukumo ciidanka Israa'iil ee ku teedsan xuduudda waqooyi ee dalka Lubnaan ilaa buuraha Joolaan loo yaqaano ee dalka Suuriya. Haddii aan u gudagalno dulucda warbixinteenna, muuqaallo uu helay telefishinka Aljaziira oo ay u soo dusiyeen qaar ka mid ah saraakiisha Xisbullah waxa ay muujinayaan in dagaalyahanada reer Lubnaan ee ay Iiraan taageerto in ururkooda awood sare ay u yeesheen la socoshada dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iil ee ku sugan dhanka xadka, ayna awood u leeyihiin inay beegsadaan xilliga ay doonaan, sida aad ku arki karayso muuqaaladan soo bandhigayno. Sawirada iyo muuqaalada Aljaziira ay baahisay waxay muujinayaan awoodda ururka Xisbullah ay u leeyihiin inay si sugan oo aan qarsoonayn ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa ciidanka gumaystaha, kuwaas oo saldhigyo ka dhigta goobo cusub una badan guryaha shacabka si aanan loo ogaanin dhaqdhaqaaqooda. Tani markii uu qarxay dagaalka magaalada Gaza, islamarkaana ciidanka gumaystaha lasoo dhoobay xadka Lubnaan si ay uga hortagaan weerar uga yimaada Xisbullah, saraakiisha ciidanka gumaystuhu waxay dhinaca xadka ay ka aasaaseen fariisimooyin iyo saldhigyo cusub. Balse sirdoonka Xisbullah oo dusha sare kala socday dhaqdhaqaaqooda ayaa mar walba si sahlan u beegsanayay, iyaga oo adeegsanaya gantaalada garbaha laga tuuro, gaar ahaana nooca loo yaqaano Almaas.
Muuqaalada qaar waxay muujinayaan Xisbullah oo gantaalla ku garaacaysa saldhigyada dhismayaasha shacabka ay degan yihiin ciidanka Israa'iil, iyo sidoo kale iyaga oo bartilmaamaysanaya qalabka iyo gawaarida gaashaaman ee ciidanka gumaystaha. Sidoo kale sawirada iyo muuqaalada la helay waxaa ku jira saldhigyo iyo fariisamo cusub oo aan horey u jirin oo ciidamada Israa'iil dhowaanay ka samaysteen dhinaca xadka Lubnaan. Sidoo kale waxay si joogto ah u badbadalayeen fariisimahooda si ay uga fogaadaan duqaymaha Xisbullah. Muuqaalada iyo sawirada ay baahiyeen warbaahinta Xisbullah waxaa sidoo kale kasoo muuqanaya ciidanka gumaystaha oo rag iyo dumar isugu jira, kuwaas oo aanan ogeyn inay bartilmaameed sahlan u yihiin Xisbullah. Waxaa la arki karayaa iyagoo iska qoslaya, iska sheekaysanaya oo aanan ogeyn inay diiradda u saaran yihiin rasaasta iyo gantaalada garbaha laga tuuro ee Xisbullah. Inta badan hawshan waxaa u qabta Xisbullah waa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee waxbasaasa, kaamirooyinka aadka u horumarsan ee waxbasaasa iyo qalabka night vision loo yaqaano, yacni qalabka habeenkii wax lagu arko. Saldhigyada ay ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin marka dhinaca xadka waqooyi ee Lubnaan, islamarkaana ay macluumaadka iyo xogaha badan ay ka hayaan Xisbullah, waxaa ka mid a saldhigga loo yaqaano Jactoon. Waxaa ka howlgala saldhiggan guutada 148aad ee ciidanka gumaystaha, wuxuuna xadka Lubnaan iyo Falastiin u jiraa 9 kilomitir. Saldhiggan waxaa la howlgeliyey wixii ka dambeeyey howlgalkii duufaanta Al Aqsa ee 7dii Oktoobar. Sidoo kale saldhigyada waxaa ka mid ah saldhigga loo yaqaano Navakis. Waxaa ka howlgala guutada 210aad ee ciidanka gumaystaha. Waa jabhadda difaaca buuraha ee Joolaan ee dalka Suuriya, gaar ahaan buuraha xoogga lagu haysto iyo deegaanka Xarmuun loo yaqaano, waxayna 21 kilomitir ay u jiraan xadka Lubnaan. Saldhiggal kale waxaa lagu magacaabaa Kelag. Waxa uu ku jiraa saldhigyada ciidanka gumaysta ay ku leeyihiin xadka Lubnaan. Waa xarun tababar, waxay raacsan tahay taliska waqooyi. Hadda waxaa ku tababarta oo ku xaraysan qaar ka mid a askarta guutada 36aad ee Israa'iil. Sidoo kale saldhiggan waxaa yaala qalab basaas iyo nidaamyada difaaca hawada, raadeero iyo madaafiicda goobta. Waxaa kaloo halkaani yaala taawaro lagala socdo dhaqdhaqaaqa qaybta waqooyi, garoomo loogu talagalay diyaaradaha qumaatiga u kaca, baqaaro lagu kaydiyo rasaasta, gantaalada iyo shidaalka. Muuqaalada Xisbullah ay faafisay islamarkaana nidaamyadooda waxbasaasay ay qabteen waxaa ku jira goobo ay yaalaan batariyada nidaamka loo yaqaano Iron Dome, kuwaas oo yaala meel u dhow deegaanka Kafarpaluum lagu magacaabo. Sidoo kale muuqaalada waxaa ka muuqda dagaalyahanada Xisbullah oo si saxan ama sugan u bartilmaamaysanaya batariga nidaam difaaceedka Israa'iil ay ku faanto ee Iron Dome loo yaqaano. Intaa keliya ma ahan, sidoo kale Xisbullah waxay awood u yeelatay inay la socoto dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha waxbasaase ee Israa'iil, gaar ahaan nooca aan duuliyaha lahayn ee Hermes 450 loo yaqaano, taasoo dul heehaabaysa hawada u dhexaysa Lubnaan iyo Falastiin. Diyaaraddan inta badanna waxay ka soo kacdaa saldhigga caanka ah ee Meron loogu magacaabo, kaas oo mas-uul ka ah la socodka dhaqdhaqaaqa hawada ee dhinaca waqooyi. Tani marka waxay muujisay awoodda ay Xisbullah leedahay iyo sida ay kaga yaabisay gumaystaha, maadaama dhaqdhaqaaqoodii oo idin lala socdo, xarumo badanna laga bartilmaamaysaday. Maxaad ku kordhin lahayd? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Aad baad u mahadsan tahay.